War dadkeenna ha ogaadaan waxa meesha ka socda, kuwa weli Xamar iyo Soomaaliyad weli sii lahow. War arrinkaa ogaada maanta meesha ka soconaya, kuwii u shaqaynaya haldoorka ahaa meesha lagu biraynayo. Aad baad mahadsan tahay, waan kugu soo celiyey Suldaano Cabdi Ismaaciil, waan kugu soo celiyey Sheekh Mustafana, aad baan u salaamaya. Iyo intii sharciya dastuur buu leeyahay. Waniga xaggaa sare idiin soo saaray qodobka sagaalaad dastuurka Somaliland, sida labada golo ku ansixiyeen baa qoraya in doorashada lagu galo 20%. Haddii sababta looga cararayana, guddoomiyaha baarlamaanka oo kii maanta sharaxayay Gire, waxa weeyaan in aanu soo bixin xisbi, aanu xisbina kusoo bixin gobolaysi ama qabiilaysi. Dastuurkana waa ku taalla, waniga xaggaa sare idiin soo saaray. Waa waxa laga cararayo. Haddii la odhanayo reer Awdal baa caynkaas, reer Awdal dadka reer Somaliland bay lamid yihiin. Anigu waxaan u arkaa inay insulting ku tahay in la caayo reer Awdal oo la yidhaahdo koota wax laydinku xidhaya. Waa muwaadiniin. Daahiryaalo shalay dalkan isagoo chairmankii SLM ee ummaddan usoo adeegay Siilaanyo la sharaxan, maxay tahay ku guulaystay, weliba madaxweynihii ugu muddada dheeraa Somaliland. Markaan waxaan leeyahay waryaynaan caayin ummadda reer Somaliland. Dalkan waa loo siman yahay, waa la wada leeyahay. Xisbiga Hilaac haddii uu doonayo inuu soo baxo, ama Cabdillahi Darawal doonaya, ama Kulmiye doonaya, ama maxaa la yihahdaa Uci doonaya, ama Wadani doonayo, xisbigaas waa inuu ummadda kasbadaa, waa inuu lixda gobolba tagaa iyo degmo doorashooyinka oo dhan. Marka waan idinku dheereeya. Anigu waxaan leeyahay un, war tii doorashadu inay naga dhammaato, madaxweynuhu hadduu halkaa xeerkaan siin waayo, dee isagunba dalkan markaa qalalaaso ku wada. Ta kalena waxa weeyaan ugu dambaysan leeyahay, war arrinkaa Muqdisho maanta ka dhacay reer Somaliland dheg dheer u yeesha. War dadkeenna ha ogaadaan waxa meesha ka socda, kuwa weli Xamar iyo Soomaaliyad weli sii lahow. War arrinkaa ogaada maanta meesha ka soconaya, kuwii u shaqaynaya haldoorka ahaa meesha lagu biraynayo. Aad baad mahadsan tahay, waan kugu soo celiyey Suldaano Cabdi Ismaaciil, waan kugu soo celiyey Sheekh Mustafana, aad baan u salaamaya iyo intiina kale halka ku jirtaba. Waa mahadsantihin.
Aad iyo aad aad baad umahadsantahay. Mee sheekhana waynu soo dhaweyneynaa. Weliba waxaan leeyahay sheekha follow gareeya. Sheekha anigu haddaan bartay, laakiin waagii hore waxa laygu yidhi sheekhu waa nin halkii Sheekh Cali Xuseen Geeluna isugu kiin jiro, aadna idinka soo horjeeday baa berile. Xantaasaa laysoo sheegay moogta. Soomaalida waa dad ilhaalaa moogta. Laakiin sheekhu waxa weeye waa sheekhii ummadoo dhan weeye, waa sheekh qaran weeye, maasha Allah. Sheekh Mustafa, adeer soo dhawow. Waxa weeyaan haddii Alla ka dhigayo carrada Ilaahayna waa nabad wey.
Waa nin reer Ceerigaaba ah welibana intaan kugu daray.
Ha, maasha Allah. Meeha Ceergaabadaasna exactly adiga imika igu daray, laakiin markii hore waxa laygu yidhi odaygu waxa weeyaan waa oday weyn baa laygu yidhi imika, laakiin nin sheekho ummadoo dhan u dhexeeya inuu yahay, weliba nin aad iyo aad u akhlaaq wanaagsan oo maasha Allah baariyo weeye, maasha Ilaahay ha barakeeyo. Waxaynu Malool miyuu tegey? Malool wuu tegey baan u malaynayaa.
Baan filayaa, haa, koley Malool.
Meesha waxaan ka dhex raadinayaa wiil Kulmiyaa oo ka doobiya meesha oo kabaha la dulmara haddii Alla ka dhigayo. Waxa weeye xusbigan ismahadiye ee Waddani. Marka waxaan u malaynayaa dee haddaan xantii hore ku socdo sheekhaaba ugu dhow baan u malaynayaa.
Inala jooga isaguna, aan salaamaynaa Xasan baa inala jooga, oday Xasan inala jooga. Xasan Maxamed waa salaam isagana. Mandela waa salaamaynaa isagana, rag waaweyn baa inala jooga. Doctor ambasadorka waxaan filayaa wuu ka dhacay, magana ambasadorka isagana wuu inala joogay. Ma arko. Waa soo dhaweynaa Sheekh Mustafe, aad baan ku salaamaya Sheekh Mustafe.
Aad iyo aad may ha Sheekh Mustafaw, nimankanaa kaa horreeyey, laakiin dee mar haddii la yidhi haddii Alla idmayo, bal sii daa sheekh, sii daa, kolley badin maysidi.
Sheekh Mustafe, waxaan kaloo rabay inaan weydiiyo sheekha, dee waana pilot mutacalima, marka arrinkaa ninka aviatorka ah ee maaragtay aviation expertka ah ee ku dhintay Xamar lagu dilay, arrinkaa laftiisa mawduuca meesha inoogu qoran, bal waxaad ka odhan kartaa isagana.
Ahlan, asalaamu calaykum dhammaantiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Somaliland, ummadda Somaliland oo dhan halkan waan ka salaamay, especially hablaheena iyo Cabdi Ismaaciil iyo Sultan. Maanta su-aashaydu adeer xaggaagay u jeedaaba, hadduu Ilaahay ka dhigo. Ninkaa la dilay wallahi waan niyadda iga jabtay. Dee dadkeena way ugu talagaleen dadkani, marka ogaana herada weeyaan waxani. Marka tawakal cala Allah wakafaa bilaa wakiil. Anigu haddaan wax wanaagaas wacdi siin lahaa dadkeena, Soomaaliya iska daaya, Soomaaliya ka kaalaya, Soomaaliya xaq kuma helisid, Soomaaliya waxba kuma hayso. Ilaahay risqaaga meel walbuu kugu siinayaa. Meesha cadowgaaga iska daa, waayo kuma helisid justice. Adigu calaa kulli xaal, adeer, su-aasheedu waxa weeyaan, adeer, in badan baad ku celisay doorashadu waa muhiim. Alxamdulilah waanay tahay, waayo isbeddel waa loo baahan yahay. Laakiin adeer, isbeddelka anigu intii ugu dambeysay aan waxaan ba fahmay anigu doorashada xiisaddaa waan ku dhacay. Waayo waxaan ugu dhacay ma aha mid honest ah, ma aha mid lays isxaabinayo, maaha inta kitaabka lagu dhaarto ayaa haddana wax kale la sameynaya. Marka siyaasadda waan ka fogaadaa, laakiin sida maanta siyaasad looga hadlayo, waxaan doonaya ku weydiiyo: haddii doorashadu muhiim tahay oo meeshan lagu ordayo, la isku leynayo, marka qaarkood ay dad xataa u dhimanayaanba, waxa ka sii muhiimsan inuu xisbiga imanayaaba mid kasta ahaado. Adigu waxaad tahay baa tahay Wadani baan taageeray, marka anigu Wadani baan weydiinaya su-aashan, laakiin nimankan UCID ama nimankan Kulmiye ama mid kastaba ha noqdee, su-aashaas waxay qabanaysaa. Waxaan ku yidhi anu wixii maxay ku noqotaa doorashadu inay ka horeyso inay xisbigii lahaado wax qorsho ama plan uu waddanka ku bedelayo? Yacni haddaad aragtid labadii sane ugu dambeysay, outbreak baa ka dhacay Sanaag oo dad badan baa caloosha ku shubantay. Caafimaadkeena dowladda maanta xukunta qof gaari caafimaada ama cid caafimaada waxba may deen. Waxay ahaayeen citizens, anigiyo adigiyo mid kastoo ka mid ah ayaa halkaa geeyey. Waad ogtahay conditionskeenu inay siday jaamacadaha iskuulka carruurtu markay dadaalaan ay ka soo baxaan, shaqo ma hayaan, shaqo sugaysaana ma jirto. Marka taasna waa mashaakil aad u weyn. Waad ogtahay waddanka infrastructurekiisu halku marayo. Anu malihi meel fiican ma marano, may eeg meel baan soo gaadhnay, laakiin isbeddel baa loo baahan yahay. Waad ogtahay in shan madaxweynea la doortay, shan xisbi weeyaan. Shantaa xisbi heedhadee dadka maalin walba u dhidida waddanka ama waddanka difaaca, haddii cashuur laga qaado, cashuurtaa maxaa dib loogu celiyaa? For example, hooyada maalin walba halkaa tamaandhada ku iibisa, sida inanteedu ama inankeedu heedhade jaamacadda uga baxo, uu halkaa isna iyadu ama iyadu inanteedu halkaa u imano tamaandho ku iibin 2 sano 30 sano kadib heedhade nolosheeda wax ka gaadhsiiso, shaqo looma hayo. Laakiin iyadii waxaa sameynaysay xuquuqdu iyada waxba uma taqaanto, oo xamaam xataa ay ku weysaysato salaadeeda markay gaadho ama ay nafteeda dee markay u baahan tahay gasho ma jirto. Aniga waxba igama gelin hadduu taasi middaa igu yidhi shaqadaas maaha shaqada, waa shaqada dowladda hoose. Waa dowladda hoose iyo dowladda saraba waa isku wada mid haddaanay qorshe lahayn. Anigu waxaan ka hadlayaa un herde that ummaddii waa la dayacay in badan. Waad ogtay in xusbitaaladeena maalin walba dumarku meel dibada ku umulayaan, in ceeb baa naga soo gaadhay. Waa inay citizensku markaa iyagu ambulance keenaan, iyagu dhakhtar geeyaan. Qaarkood lacag ma leh, in lacag ma haystaan, waa masaakiin. Anigu waxaan uga nahaa xaafadda Daami ama meelaha badane in dadku aan wax badan haysan. Waad ogtahay, in lama eego maalinta keliya la eego xaafadahaas, waa maalinta vote-ka loo baahan yahay. Marka waxay noqotaba meeshii herade in daacadnimo kama jirto. Marka haddii qorshe aanu jirin ama plan aanu jirin herade shaqooyinkii tourismkii, waad ogtahay ceebta maanta ina haysataa. 34 sano kadib baan hawadeenii soo qaadanay, weliba hawadeenii san ku soo qaadanay legitimate maaho oo the frequency is not published. Yani waxaan u wadnaa sidaas sidii sayladan u wadnaa. Adigu ari keen, iibi iibi, dadku halkaasay kugu imanayaan. Saa uma shaqayso. Cilmi ba u baahan tahay, waxay u baahan tahay qorshe u baahan tahay, waxay u baahan tahay muxuu ahaa sharci ba u baahan tahay. Intiiba waan samayn karnaa, laakiin waxaan sameynay 20% of the work. Adduunkan waxaad doonaysaan ku ogaataan ina hawadiina soo ceshateen, waana muhiim. Laakiin if the frequencies are not published, if sharcigii hadda halkaan la sameyn herade, imika lacagtan naga soo gasho herade inkastoo soo celinay waa baysteen, waa zero, nothing. Marka you almost wonder what was the purpose, right?
Marka anigu I'm tired of either lack of work or inability to do work or no plans. Yani taas as a citizen baan leeyahay. Anigu cidna vote kuma hedo. Adeer, noloshayda dhan waxaan kusoo koray badanka Canada, maalinna vote-ka kumaan hedin, inkastoo maalin walba albaabkay, sanad walba albaabka inagu garaacaan. Anigu waan ka celiya, waxaan ku idhahdaa maca salaama. Waxaan ogahay wuxuu ugu dhaarto ama wuxuu sameynayo ama wuxuu qabanayo maanta noloshayda ama Mustafa ahaan hedhade waa isku mid, laakiin waddankeenu wuu ka duwan yahay sidaas.
Aan su'aal ku weydiiya, Sheekh Mustafow.
Fadal.
Su'aal wanaagsan, adeer. Waxa weeye dee horta nin mutacalima baa tahay, nin waxaa tahay weliba waxa weeye culamaa ahludiina, aqoon diineed iyo mid maadiiba ku hubaysan, nin dhallinyaraa baa tahay, nin waxaa tahay waddankaas dee waddan ka mid a waddamada adduunyada dee xadaaradooda ugu sarreyso ku koray, noloshiisa oo dhan ku noolaa, waxaana ku bartay. Waad fahamsan tahay mas'uuliyadda dhinac walba oo laga eego qofka muwaadinkaa ka saaran dalkiisa. Maanta marka aad qiimayso xaaladda dalkeena, waxa weeye hogaaminta dalku, ama tan maanta joogta ha noqoto ama ta berri ha noqoto ama tii hore ha noqotee, saamayn bay ku leedahay, raad bay ku yeelataa mustaqbalka iyo dhinaca waddanku aadayo. Halkaad maanta istaagaysaa, maxay kula tahay? Maxaad odhan lahayd? Maxaad ku talin lahayd dadka reer Somaliland? Waxaa la rajaynayaa muddo yar ka bacdi inay soo doortaan madaxweyne cusub inuu dalkan hogaamiyo. Haddii tale lagu weydiiyo oo la yidhaha ummadda wuxu sheeg, sheekhii ummaddaa tahay, shacbiga wax dooranaya maxaad kula talin lahayd? Xaggee inay aadiyaan fowdkooda?
Waxaan kula talin lahaa anigu in eeg, wakti walba stage baa la maraya. In haddii 1991 aan ku idhaahdo iskuuladoo dhan hala dhiso, wadooyinkoo dhan hala dhiso, waa mush macquul. Waddanku iminku dagaal ka soo baxay, maid iyo waxa.